Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxa uu anbabaxay waddankaasi Turkiga. Booqashadiisa ayaa waxay tahay mid aan rasmi ahayn oo isaga iyo qoyskiisu ay halkaasi ku joogi doonaan muddo lagu qiyaasay hal usbuuc, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Waxaa sharaf weyn ii ah, anigoo ku hadlaya afkiisa iyo magaciisa, inaan warbaahinta sharafta leh ee hortayda joogta u sheego in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu safar ugu baxayo dalka Turkiga. Socdaalkaasi ama safarkaasi oo qaadan doona, haddii aan la yidhaahdo, muddo usbuuca. Ujeeddada socdaalku waa private ama waa khaas. Saaad ogtihiin, hogaamiyaasha caalamka socdaaladoodu laba nooc bay badanaa noqdaan: mid official ah oo gacanyareyaashiisa iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisu ay wax kala socdaan, iyo mid private ah ama khaas ah. Markaa socdaalkani waa mid muxuuahaa khaas ah.
Warbaahinta ayaa waxaa afhayeenka ay wax ka weydiisay in sababta madaxweyne Siilaanyo mar haddii uu u baxayo safar dibadda uu salaan uga qaadan waayey ciidamada, isla markaasina saxaafadda uula hadli waayey, in arrintaasi lala xidhiidhin karo xaalado caafimaad inuu u tegayo waddanka Turkiga. Waxaana arrintaasi uu kaga jawaabay afhayeenku.
Anigu waxaan kuu sheegayaa un waxa aan kuu sheegay hore baan kuu sheegaya. Waxaan anigu sheegin ma sheegi karo. Madaxweynuhu holiday iyo muxuu ahaa fasax madaxweynayaasha kale dunidaba ay u baxaan ayuu u baxayaa. Intaan madaxweynaha iga soo gaadhay inaanu ogahayna muxuu ahaa waa intaa.
Dhanka kale, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mr Shamax waxa uu beeniyey islamarkaasina meesha uu ka saaray in madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisaba aanay qorshaha ugu jirin, islamarkaasina aanay ku tala jirin in wax muddo kordhina loo sameeyo.
Sidaa aynu ku aragnay warbaahinta qaarkeed, hadday qoraal noqoto iyo hadday cod noqotaba, oo ah inuu madaxweynuhu maagan yahay muddo kordhin, waa waxba kama jiraan.
Dhanka kalena, war-saxaafadeed maanta ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ku sheegay, isagoo cuskanaya qodobada dastuurka ee arrimahaasi u fasaxaya iyo baahi uu sheegay hadda in loo qabo in la magacaabo lix degmo oo cusub, ayaa madaxweyne Siilaanyo waxa uu go'aansaday inuu soo saaro magacaabista lix degmo oo cusub oo kusoo biiray degmooyinka Somaliland. Waxaana ugu horeysa degmada Ballimataan oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex oo noqonaysa degmo cusub oo kusoo biirtay gobolka. Sidoo kale waxaa ka mid ah degmada loo yaqaana Gabagabo oo madaxweynuhu magacaabay inay noqoto degmo cusub oo kusoo biirtay gobolka Togdheer. Waxaa kaloo ka mid ah degmada loo yaqaana Faqayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu magacaabay deegaanka Shaxda oo noqon doonta degmo cusub oo kusoo biirtay gobolka Xaysimo. Waxaa kaloo ka mid ah deegaanka Waadaamago oo hadda loo magacaabay inay noqoto degmo rasmiya oo ka mid ah gobolka Saraar. Cali Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool ayaa iyana waxaa madaxweynuhu u magacaabay inay noqoto degmo cusub oo gobolka Sool kusoo biirtay. Ugu dambayntana madaxweynuhu waxa uu go'aansaday deegaanka loo yaqaano Gumburaha ee gobolka Hawd inay noqoto degmo cusub oo kusoo biirtay gobolkaasi Hawd. War-saxaafadeedkani maanta ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ee madaxweyne Siilaanyo uu ku magacaabay lixda degme ee cusub waxaa ku saxeexan afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.